Kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xidhay marinka cidhiidhiga ee Hormuus oo 30% in ku dhow uu ka gudbo shidaalka caalamku, ayaa Sacuudi Carabiya waxay dhuuma ay ku qaaday shidaalkeeda, iyadoo geysay dhanka galbeed ee Badda Cas. Dekadda Yanbu ayaa waxay noqotay meesha maalin kasta laga dhoofiyo ilaa 7 milyan oo foosto shidaala, waxaana intaasi sii dheer ilaa 900,000 oo kaleoo foosto oo ah shidaalka la sifeeyey. Sacuudigu waxa uu noqday meel shidaalkiisa laysku hallayn karayo, isagoo ka badbaaday xayiraadda Iiraan ay ku soo rogtay marinka Hormuus, oo ah meesha lasii mariyo saliidda iyo gaaska ay dhoofiyaan dalalka kale ah Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Laakiin walaaca ugu weyn ee Sacuudigu uu qabaana waxa weeye in kooxda Xuutiyiintu ay weerar ku qaadi karaan maraakiibta Badda Cas ka qaadaya shidaalka ee ka gudbaya marinka Suways Kanaal. Dowladda Faransiiska ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerarada Xuutiyiintu ay qorsheeyeen inay ka geystaan Badda Cas, iyagoo laba gantaal ku weeraray dalka Israa'iil, inkastoo gantaalahaasi Israa'iil ay sheegtay in hawada sare lagu burburiyey. Sacuudi Carabiya, Ruushka, Venezuela iyo dalal Afrikaan oo ay ka mid yihiin Libiya, Aljeeriya, Nigeria iyo Angola ayaa waxay noqdeen meelaha hadda shidaalkooda aadka loo iibsado intii uu soconayay dagaalka Iiraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.